Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan oo aan idinku talagalnay inaan idiin soo dayno. Haddaba qodob aad u xasaasiya oo hadda dhow aan arkay ayaan rabaa inaan idiin soo daayo, aadna u xiiso badan. Qodobkaani marka gebi ahaanba waxaynu uga hadlaynaa oo uu ku saabsan yahay xaaladda Somaliland iyo Etoobiya. Waa war deg dega oo hadda soo dhacay oo markaa looga hadlayo askar Somaliland u dhalatay oo maanta lagu dilay xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Somaliland. Waynu ogeyn in Muuse Biixi arrintii iyo hawshii uu waday ayaga iyo Etoobiya u dhexaysay, dadkii iyo shacabkii reer Somalilandna in badan ay ka qaylinayeen, Soomaaliyana ay meel cad ka istaagtay. Balse arrintani waa mid hadda soo dhacday oo cusub, oo askar ilaa iyo laba qof oo ciidamada markaa Somalilandna ayaa la sheegay in la dilay, iyaguna markaa ay dileen nin ka tirsan ciidamada markaas Etoobiya. Maxaa sababay? Maxaa kalifay arrintan? Sidee ayay ku dhacday? Ma wax markaas mala awaaloo suuqa la soo geliyey oo aan sheekadu waxba ka jirin ba, mise waa wax dhacay? Arrintu waa mid dhacday oo maanta ayayna dhacday. Ciidamo Etoobiyaan ah oo kuwii xuduudda markaa Etoobiya joogay iyo ciidamadii markaa Somaliland ayaa waxaa la sheegay nin ka tirsan ciidamada Etoobiya inta uu markaa isagoo xerada ka soo baxay in uu kuwaa Somaliland u yimid, kadibna xabado ayaa laysku furay. Xabadda makan askarigan Itoobiyaanka riday mase askartan kale ee markaas reer Somaliland ayaa xabadda hor bilaabay? Allahu aclam. Kolley arrinta looga hadlay videogan ayaynu arki doonaa waxa markaa socday ama xaaladdu say tahay, halkaas ayaynu ka ogaan doonaa. Balse horta dhimasho ayaa dhacday oo mid Etoobiyaana in isna meesha lagu dilay iyo laba kale oo Soomaaliya. Wararka qaar baa iyaguna waxa ay sheegayaan ama markaa isla dhex maraayeen in askarta markaa weerarka samaysay ee wax riday inay yihiin kuwii kililka shanaad ee Etoobiya ama ciidamadii Soomaalida ee kililka shanaad ee Mustafa Cagjar hoos imaanaya. Kuwo kalena way diideen oo waxay dhaheen arrintu saas ma ahayn ee askartu kuwa Etoobiyaana ayay ahaayeenba. Kolley waxay noqotaba waynu arki doonaa oo waynu u gelaynaa. Aynu aragno videogan laga hadlayay oo markaa xawaasha sida ay tahay iyo nimanka qabiilada ay yihiin, meelaha ay ka soo jeedaan, cidaha ay yihiin iyo arrintu marka dadka ay khusayso aynu isla aragno. Waa arrin marka hadda dhow soo dhacday, waana wax xasaasiya, maadaama oo Etoobiya iyo Somaliland aynu ogeyn in ay iswateen ama ay hawlo isla wateen. Somaliland ay baddii iyo dhulkii ay lahayd uu Muuse Biixi fasaxay, uu damcay inuu Etoobiya siiyo, iyadoo weli laysku dhegan yahay, cidna aysan waxba isu ogolaan. Arrintaasna ay u egtahay midaysan markaa waxba ka suuragelayn, maadaama Soomaaliyadii iyadu Somaliland ay ka tirsanayd aysan weli aqoonsi siinin Somaliland. Marka taas macnaheed wuxuu noqonayaa in aysan iyaduna markaa awood intaa leeg ay wax ku saxiixaan aysan yeelanayn. Balse arrintana waxay cajaa'ib ku tahay, marba haddii Etoobiya iyo Somaliland ay Etoobiya weji Somaliland kula dhaqmaysay in ay wax ka sasabaynayso oo wax walbana ay u samaynaysay, maxaa kalifay in askar Somalilandna la laayo? Waa mid shacabkii reer Somalilandna arrintan aad ay uga xanaaqeen. Boorta aynu isla daawano.
Dilay dee Ciise Muuse iyo ninkan Garxajise Ciidagale waxaa lagu dilay labada nin ee ciidanka qaranka ee dowladda Etoobiya ku dishay. Dee sheeg ila ninka Maxamed Ciisena rag buu ka dhashay, Ciise Muuse iyo ragga barowlaba kana ilan dad baa dhalay oo rag buu isaguna ka dhashay. Labada ninna kana waaba bahdiiley bahdiileynay. Imanka waagu uga beri godobtooda waa niman doonta, gartoodana waa niman yaqaana, godobta cidda ka gashana waa niman yaqaana. Bahdiil Ciise Muusena niman godobtoodana yaqaana, gartoodana yaqaana, cidda godob ka gashana yaqaana, kaba gami maayaan oo laba reer boo waalan baaba ayaaba isku doontay dowladdan Etoobiya sheegaysiiyo kililka shanaade. Allaha sahlabey Ciise Muuse iyo Bahdiila, anigu dabkooda garama maayo waa odhanaysaaba mala meesha. Bal waxaa lagu dilay ee nimanka lagu dilay ilwadin Abiy Axmed haye, iyadoo naba soo gaarin oo dekadii Berbere leyna naga joog oon leyna tiisi ka joog oon leyna waan inaga daaya Oramadan iyo Etoobiyaanka iska garan mayne ayay imakada ciidanka qaranka caawa laba dilay. Bal taasoo haddaba maraakiibna kugu yeelata badda Hargeysana Berberana aad dhigto oy ka waran Ciise Muuse rushaysaba intay markab soo dhigto wada diyaarada Muuse Cabdalana rushayso, intay badda dhigato oy rumuud si uga asato markabka diyaaradu ka dhex duulaan, ninkaaga reer Daahir iyo ninkaaga reer Sabata, labadiinina ina Cigaal tababara. Dee ina Cigaal idinkuma oranin badda kireeye, wuxuu idinku yidhi siyaasadda barta. Idinkuma oranin ummadda kireeye, wuxuu idinku yidhi dalka iyo horumarkiisa kala wada. Mayse bac iyo balaayin baa idiin sanqaraysee xaasidnimada in war balcaawa waxaa nooga sheekaysaa. Abiy Axmed baa dadka ku soo wadiyey ciidamadan Abiy Axmed.
Waxay ku dileen labada nin sheegba ee ciidamada qaranka ah, sidii warku igu soo gaadhay dadkan aan soo qabto.
Waa ku salaamay, Baabo, inaad salaam sare.
Videoga waa sii wadanaynaa, laakiinse arrinta muranka uu ka taagan yahay ayaa waxay tahay reer Somaliland waxay taagan yihiin, war iyagoo oo aan hadda dhulkiiba soo gelin oo weli aan imaan ayay sidan samaynayaan. Marka ciidamada Etoobiya haddii marka ay dhulkeena yimaadaan oo baddiina ay qaataan, ciidamadoodii awoodda lahaana ay meesha soo degaan, ilaan Somaliland iyo Etoobiya isku awood ma noqonayso. Maxaa imaan doona? Maxaa dhici kara? Waana wax sax oo meeshii yaalla, mid la iska indhatiri kara maahan. Hadhow toole markay ku yimaadaan, awood intee ilageed iska celinaysa? Ilaa hadda iyagoo kusoo gelinba ayay sidan samaynayaane, hadhowta sideed iskaga moosi ayaa meeshii taalla.
Igu soo gaadhay dadkan aan soo qabto.
Waa ku salaamay, Baabo, in adeer salaan sare.
Labadaa nin ee halkaa lagu dilay ka waran ee saakan lahayn Soomaaliya la soo wareegsa, saakana ciidamadii Abiy Axmed baa laba nin oo ciidamada Somaliland la dilay. Maxaad ka leedahay? Nina Garxajis yahay, nina Ciise Muuse yahay.
In adeer de waa taas waxa laga idhaahdo ninkii odayga ahaa waxa la halkuusii dhimanaya bay maraysaa, naftiiba dhuntay kaga wareegaysaa. Markaa waa inuu dadka laayo. Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo ka xoog badnaa isaga
ayaa ummadda camburilla
ayaa ummadda caburin lahaa ee taa ku wadan lahaa. Laakiin de waa niyo waa nin ayaa ummadda wax kale ku socda ninkaas. Ilaahay sharkiisa naga ilaaliye.
Iminka laba nin baa meyda, labadaa ninna waxaa dilay ciidamada.
Waxay dhaheen laba nin oo meyd ah, waa labada askari ee markaa Somaliland ee la dilay. Weliba waa Ciidagale oo waxaa soo raaca oo kale Baab waa u geli doonaa, uu inoo sheegayaa nin kaleo isaguna Ciise Muuse ah waa ku jira ayaa la dhahay. Bal kolley horta caddayntu way soo bixi doontaa oo waa la ogaan, balse Somaliland dadkeeda oo aaminsanaa Soomaaliya ayaa xumaan ama nacayb idiin qabta oo Etoobiyaan ayaa idinka fiican ayaa maanta borderkoodii ay saa maraysaa oo iyagii lagu laynayaa. Waa ciidamadii qaranka Somaliland kuwa la laynaya. Markaas hadhow marka loo soo dego marka maxaa dhici doona ayay su-aashu ka taagan tahay. Bal aynu ka daba tagno, ogaana horta arrintan.
Aad iyo aad baad baahsanta oo sax weeye.
Marka Ilaahay u naxariista baan leeyahay labada nina qaranka ka dhintay, wax dilayna garamayne. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay wala xaqadara hadday ku dhinteena Ilaahay xaqooga janna firdawsaankeeda.
Ciidamada Abiy Axmed baa dilay, iyagana nin baa laga dilay, halkana laba ku dhintay. Ciidamadii Somaliland iyo ciidamadii Etoobiya isgalay. Ku soco.
Yaa.
Iyagana mid baa ka dhintay Itoobiyaanka, xaggana waxaa ka dhintay laba marka.
Oo goormay Etoobiya noo soo talowday durtaba yaa isgaadhaba?
Miyaan garanaya? Bal Muuse waxaanu soo saxeexay ma dagaalkana? Bal weydiiya dee iyo xukuumaddiisa dii. Ee marka Muuse ku leeyahay waa xukuumadda Kulmiye weeye, xukuumadda Kulmiye bal weydiide ee tirahdaba Ciise Muuse, ninka Ciise Muuse hay sujuuda bay tirahdaa. Markaasuu yidhahdaa war waxba ku sujuudi mayna, naga tag. Wallahi way dhacdaa. Warkana sii. Aad iyo aad warkana sii.
Warku waxa weeye
Ninkan hadda marka soo galay waraysiga waa ninka isagu markaa joogay meeshii ay saaka wax ka dhaceen. Isaga ayaa marka qaabkii ay wax u dhaceen iyo sida wax loo soo weeraray kulli isaga ayaa nooga warrami doona. Bal aynu la soconno.
Waa askari, ina waa askari kawdhe.
Waay.
Walbulilaysii jooga rago.
Waay.
Meherad bay ku qaynayeen Somalilaanta.
Waay.
Way soo galeen uun, intay xaggoodii tageen unbay baryo soo qaateen oo baas unbay mariyeen.
Waay.
Dee wixii carari karayena u yaacay, labadaa nin bay ku dhacday.
Waay, iyo wax ma laga dilay?
May, markii dambena dib unbay u yaaceen oo xeradoodii bay tegeen.
Waay.
Magaaladunbay iskuwaar ka qabteen oo dadkina xagga unbuu ka soo yaaco, masaaxabadunbay guriyeen oo cidun bay tegeen.
Waay, xaalad waa halkay imika maraysaa markaad wax ka joogtaa?
Imika waxaa jooga Hargeysaa jooga iyo qaar qaar jooga baa la hadlayay.
Waay, ma la baxay markaa?
Dee haa, wixii dhiig lahaa u baxay.
Waay, xaalad sidee ku sugan tahay?
Okay, ninkan wuxuu dhahay horta Hargeysaan joogaa wiilkan hadda hadlaya, laakiinse dadkii goobjoog ahaa ayaa ii warramuu dhahay. Laba nin oo Itoobiyana ayaa kasoo baxuu dhahay xerada, oo iyagoo meesha jooga ayaa niman kale oo markaa nimankaa dhintay ee reer Somaliland ee askartii qaranka ahaa qaylaad ayay iyaguna u baxeen.
Markii meesha laisku arkay, nimankan way laabteen, qoryay soo qaateen, baas bay ku fureen baa la dhahay. Dadkii way kala yaaceen. Labadaa nin ee dhintay ayay marka xabaddii ku dhacday, iyagiina xeradii ku laabteen. Markii dambena magaaladii dhanba waa ay gebagabeeyeen ayaa la dhahay. Okay, laba nin oo ciidankii Itoobiyaanka ah ayaa sidaa ku samaynaya xuduuddii Somaliland oo intay usoo gudbaan waxay rabaan samaynaya. Berri marka haddii intay xero kugu yeeshaan, ay awoodna kugu yeeshaan, xaggeed ka celin? Maxaad samayn? Maxaad qaban kartaa? Ilaan hadda oysan kusoo gelinba aysan kugu samaynayaan. Waa laba nin keliya waxaasaa samaynaya. Labadii nin ayaa saa loogu taaglaayahay. Berri marka ay intaasoo kilomitir ilaa iyo xuduudda dhulkooda siisid, maxaad qaban kartaa? Marka diyaarado, dhul, wax walba, maraakiib, dhinac walba ayaa wax lagaaga samayn karaa. Wallahi adduunya waa la wa.
Yaa la dhex joogaa mise waa isku dhufteen ciidamada marka?
Niyo booliiska halkoodii way joogaan oo gaar bay ka hayaan oo hadda waddankan. Dadkii kalena meelahaas ka burburanaya. Markaa ilaa ayaamaha maniyo ciidamadu way hayeen. Kuwa Itoobiya baryahan baa aad loo soo guraya.
Marka baashi xagga Etoobiya laga bilaabay?
Xagga Itoobiya ka bilaabay.
Soo dhawa, gudoomiye.
War waan dhowahay horta.
Wallahi waa
Ka baxay mise weli wata hadalka?
May ku soconaan.
Ha, warniyahow, arrintan dee kolley maanta Ilaahay baa horta waxaa la yidhi maanta barbilowgii fiicnaaba halkaasaan ka aragnay oo maanta bulshada Somaliland wax u qarsoon ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaana ama federal ha noqoto ama ha noqoto ismaamulka ha noqoto, anigu Etoobiya waa noo Etoobiya un.
Aad iyo aad.
Carab iyo labiisa daan lama kala qaado.
Aad iyo aad.
Marka murshuucanna meeshana dee xadkii maalmaha bay ciidamo kusoo gurayeenna waa la ogaa. Halka au baxay ciidan bay keeneen, halkan xadka ciidan bay keeneen. Soomaaliya dhinacanay ka dhaaranaysaa meesha, arrimo diblomaasiyadna way socdaan. Dee niyo xaaladdu farahay ka baxaysaa imika soo muuqato isbuucyada soo socota.
Xaaladuhu aad bay u adag yihiin.
Marka Muuse Muuse murshuuci haddana xagga buu soo wareejiyey, xagga bariga
Way baxaa dhigaysaa. Xaggan hadda loo soo wareejiyey. War ma imtixaan lahay wey.
Xagga bariga soo aftirma, haddana xagga galbeed buu soo wareejiyey.
Aad iyo aad.
Marka niyo dadkan iska garaacaan iyo durbaanadee odhanaya mar walba Etoobiya waa walaaladeen iyo wacanka. War Nebi Maxamed baa xadiiskiisa ku sheegay inuu cadow yahay xabashigu.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed baa inoo warramay kowdhe. Marka niman dadkan durbaanada maalin walba loo garaacaya laleeyahay marna ir samaalaad tihiin, Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Sheikh baa ir Samaalo waa walaaladeedii, waa walaaladiin. Maalin la odhanaya waa cadowgiina, ormaa walaala tihiin. Imsa jeer baa nasabadeen in la bedelay? War dadka horta miyaad damiir lahayn inaad
War marka boqol waxbaa la wadaayo. Waxaan kuu sheegaya caawa afku u qaday kow dhaha. Xaaladahana waxaan soo wareysanaya Maraykanka in la isku dhuftay iyo in kale ma kala garanaye. Ciidamadii Etoobiya, ciidamadii Somaliland baa isku jiqa, iyadoo la isma soo gaarin baaba laysa soo weeraray. Balaad baan idin salaamaya, nin waan war doonanayaa.
Okay, warka halkaas aynu kaga tegaynaa. Meeshan hadda marka maxaynu ka faa'iidnay ama aynu ka fahanay? Labada qof ee hadda xaaladda ka warramayay labaduba horta waxay sheegeen Etoobiya in ayaamahanba ciidamo badan ay kusoo guraysay xuduudda ay markaa Somaliland la leedahay, ciidamo wax lagu xoojinayo oo tiro badan oo kuwii hore ee joogi jiray ama aan la arki jirinba ah weeye, oo tiradii ka badan. Okay, qaar baa marka waxay dhaheen New Boliskii weeye. New Bolis meeshii waa ay ku jiraan oo waa dad Soomaaliya, laakiinse maamulka iyo dhulkoodii ayay haystaan. Ciidamadiina kor markayaa ka maamula waa Etoobiya, oo meesha waxaa jooga ciidamadii Etoobiya. Somaliland xaaladan ay ku jirtaa maantana nimankan ayaa la laayay oo si cad oo bareer ah weliba intay markii dambena soo baxeen iyadoo wax la laayay ayay magaaladii gebagabeeyeen. Arrintu marka mid maahan khusaysa New Bolis ama kililka shanaad ee waa Etoobiya iyo ciidamadii Abiy Axmed. Dadku way iska indhatirayaan oo way ka leexanayaan oo waxay rabaan arrinkii inay dhinac qabiil ama wax u leexiyaan, balse ciidamada wax saa samaynaya waa Etoobiyaan oo waa ciidamo systemkii Etoobiya ku socda. Ama jeclow ama ha jeclaan, Abiy Axmed ayaana arrintan ka dambeeyey. Ciidamada militariga ee Etoobiya ee meesha lagu soo daadgureynayay ayaantan oo dhanna Soomaali maahane, waa kuwii Itoobiyaanka Amxaarada iyo Oromada ahaa. Weliba Amxaara waxba yaana gaarin, meesha waxa socdaa waa Oromo. Idinkuna ciyaar ciyaar ayaad u haysataan. Maanta tan ayaa dhacday, berrina mid ka daran ayaa dhici doonta. Maalinta kusii xigtana markay dhulkaaga haddii ay soo galaanba horta ay suuragal noqoto.
Taas iyo wax ka badan ayaa lagugu samayn doonaa, oo hadhow tolona waxaa arki doontaa adoo yaa laytanii taagan oo waxna iska qaban karayn. Ilaan borderkiinii hadda aad saa isu hor joogteen ayaa la ciidamadii Somaliland iyo kuwii Itoobiyaba waa hadda is hor fadhiyaan. Laba Somalilandna waa la dilay, Etoobiyaankiina mid ayaa laga dilaa la dhahay ciidamadii Etoobiya. Haddii marka dhulka iyo waddankaaga ay soo galaan, maxaa dhici doona? Hadday xuduuddii tahay ayaa sidaas ay wax kugu socdaan, hadhowtona dee waa ay kaba badanaysaa oo wax caadiya ma noqonayso. Videogan kuma daahayno, deg deg ayuu ahaa. Intaas aynu usoo qaadanay iyo in la ogaado xaaladda sida ay tahay iyo askartan Somaliland ee maanta lagu laayay xuduudda oo ciidamadii Abiy Axmed ee Etoobiya ay laysay, dadkuna ay weli yacni wax aan macquul ahayn sii raadinayaan iyo Etoobiya walaalaheen ah. Wallahi waa waale. Kolley wixii soo baxa waa arki doonaa iyo updatekii soo baxa iyo wixii kusoo kordha. Videogan halkan ayaynu kaga tagaynaa. Wixii update dambe ee soo kordha, insha Allah, kanka ku xiga ayaanu kusoo daysan doonaa oo isla arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.